Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin run ahaantii aad iga qoslisa la wadaagi doonaa. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin Xamaas gawaaridan cuscusub ee nadiifka ee dhaqan halkay kala soo baxeen, intay ku jireen intaasaan duqeynayne? Almuhim, arrintaasaan isdul taageynaa biidni illahi tacaala iyo wixii laga qoray. Sidaasoo kale, nacam, goormaa la soo dayn doonaa? Dabcan waa Sabtida. Afarta Israa'iiliyiinta ah, saddex ciidamada ay yihiin, halna qof markaa shacab ay tahay. Arrintan waan ka hadlaynaa biidni illahi tacaala iyo sida hadda wax u socdaan. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka codsatay Maraykanka ama Donald Trump u gudbisay in aynan ku filneen maalmihii Xisbullah ayaga, yani xabajoojinta 60-ka maalmood, sidaa darteed ay doonayso 30 maalmood in loogu daro, iyo tafaasiil arrintaa ku saabsan. Aanse ku bilowno. Nacam, Maraykanka way bilaabatay. Qoraalkan hal mar aan soo dhaweeyo. Waxaad arkaysaan diyaarad military iyo dad lagu guraayo. Akhbaartan White House ayaa faafiyey. Si toos ah ayaa caalamka waxaa loogu sheegayaa, haddii aad halkan soo socotay ama aad soo gashay, waa laguu soo socdaa, diyaaraddaanaad fuulaysaa oo lagu celinayaa. Taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa diyaaraddan waxay qaadaysaa boqolaal, marka lama diri doono diyaaraddan ilaa ila buuxiyo. Sida aad arkaysaanna sawiradan dhammaan waa Anadol meeshaan kasoo qaaday. Sidaasoo kale haddaad White House ka gashaan Twitterkoodan waad arkaysaan, iyo sidaasoo kale dabcan shaqaalaha White House-ka qayb badan oo kamid ah ayaa xataa sheergaraynaya. Sida ahaataba, arrintan waxaa lagu leeyahay marka la falanqeynayo sida ay u tahay rabitaanka qofka uu rabo wax markiiba dhacaya. Tusaale, mathalan, waxaa laga yaabaa madaxweyne in la doorto, hal shay inuu sameeyo ay ku qaadato hal sano. Qof kalena sidaasoo kale in la doorto, halkaas shay iska dhaafa, 10 shay inuu sameeyo ay ku qaadato isbuuc ama maalmo. Tusaale ahaan, mathalan, dadkan halkay ku xirnaayeen, ay ku diyaarsanaayeen, way joogeen, xabsiyay ku jireen, laakiin idaaradii hore ama maamulkii hore dabcan maadaama siyaasadiisa ayban ahayn sidaas oo kale, laakiin kan wax alla wixii uu sheegay ballan qaaday, dhag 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 dhag. Inta heshiis ee la sayaxay waad yaabaysaa, inta akhbaar ama arrimo la tuuray waad yaabaysaa, inta wax cusub ee la keenay waad yaabaysaa. Almuhim, waxaa la maraya hadda ogow isbuucii koowaad un, maalmo ayaa hadda aan maraynaa. Almuhim, siday ahaataba arrintii tarxiilka Maraykanka way bilaabatay. Dabcan dad badan oo soo socday, xataa diyaarado ayaa la hakiyey oo wadamada Africa iyo Asia iyo kasoo socday oo la yidhi jooga meeshiina. Ogowna ma ahan dadkaasi dad sharci darro ah, waa dad Maraykanka uu aqbalay, dad soo socday oo booking garaysnaaba diyaaradooda. Waxaa la yidhi la kansali. Marka Maraykanka halkaasi arrintiisa maraysaa.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Dhinaca kale, Lubnaan iyo waxyaala xuduudeeda ka socda iyo Israa'iil iyo Xisbullah aan hal mar isdul taagno. Israa'iil waxayba taagan tahay hadda leedahay, akhbaarta cusub ee hadda soo baxaysa, Xisbullah iyo annaga inaan xabajoojin aan galno oo kadaa iyo waa sax, heshiiska u dhacay, laakiin way jabiyeen ayagaa hee mas-uulka ah. Maxaa dowladda Lubnaan ciidamadeeda Xisbullah hubkii kama aynan dhigin, maadaama hubka aynan ka dhigin annaana ma baxayno. Arrintaasi baa fiirsada hal mar, macnaha la yaabka ay leedahay. Heshiiska waan akhrinay, intii aan akhrinay waan aragnay. Dabcan haddii ay jireen waxyaalo oo markaa qarsan waa arrin kale, laakiin intaan aragnay waxaa ku qornaa, ku caddaa in labadan qolo qof walba uu gadaal u siqaayo. Israa'iil ay ka baxaysa meelihii dambe ay soo gashay, Xisbullahna meelaha uu ku wareejin doono dowladda Lubnaan ciidamadeeda. Arrintii way dhacday, laakiin Israa'iiliinta weli waxay taagan yihiin, weliba si cadcad, yani kanisadkooda ama baarlamaankooda ayaa waxay leeyihiin, ay weliba si gabasho laheen, kama baxaynaba baarlamaanka Israa'iil.
Ciidamada Israa'iilna waxaa loo diray dhambaal ah in aynan kasoo bixin, joogaan. Dhinaca kalena Trump ayaa waxay ka codsadeen Israa'iiliinta, aad arkaysaan, 30 maalmood oo dheeri ah oo aan fiirin doono, maxaa yeelay naguma filna 60kii maalmood, sidaasay leeyihiin. Xisbullah dabcan arrintii wuu ka caraysan yahay, wuu ka hadlay. Ogow, berito oo Sabti ah insha Allahu tacaala keliya ka harsan xaba joojintaasi. Marka xilli walba in la isgacan saaro ayaa dabcan ay u muuqanaysaa. Siday ahaataba kolley waa arkaynaa in dhexdhexaadin lagu sameyn waa laga yaabaa. Kolley wixii soo kordhay insha Allah taala arki doonaa. Arrin kale waxaa jirta Masar lagu haysto, waan ka hadlay, laakiin channelka Brit Somali TV ayaad aadi kartaan biidn Illahi tacaala oo aad kasoo daawan kartaan arrintaasi. Masar cajiib, yani wax la yaab la weeyaan. Taas halkaasaan aga tagaya. Dhinaca kale, Xamaas iyo maxaabiista ay haysato soo deynteeda iyo kuwii Israa'iil ay haysatay sidaas oo kale soo deyntooda. Maalinta Sabtida ah oo berita ah insha Allahu tacaala waxaa la soo deyn doonaa afar ka mid a maxaabiista Israa'iil laga haysto. Saddex ayaa kulli waa dumar. Dabcan heshiiska hadda waxa uu maraya oo keliya dumarka. Waxaana u malaynaysaa inta ay haystaan Xamaas hadda inay dhammaan wada yihiin ciidamo. U fiirsa hadde, ciidamo waxaa la isku hayaa marka laleeyahay nambarkii darad Israa'iil waa tay gabadha ka reebatay. Ilaa haddeertaan akhbaar lagama hayo gabadhii siday u maqan tahay oo Israa'iil macnaha maalan 200 ee lagula heshiiyey, tusaale weeyaane, 400 iyo kada inay ahayn aan fila ama 100 iyo almuhim saas oo kale, xisaabtaad ma xusuusto, ayay wax ka reebteen. Hadda marka Xamaas waxay leedahay annaga afartii waa naga diyaar, waan soo gudbinaynaa magacyadooda. Weliba caawa la rajaynaya insha Allahu tacaala, hadba xilliga aad daawanayso oo Sabti uu soo galaayo, in macnaha magacyada la gudbiyo oo Xamaas ay gudbiso yacnihi. Marka Israa'iilna magacyada inay soo gudbiso iyo sidaasoo kale dhammaan inay dhammaystiran yihiin. Dalaad marka maxaa dhacay? Xoogaa magacyadiina way la soo daahday, inkastoo Xamaasba ay la daahday dabcan, laakiin Xamaas waxa ay ku cudur daaratay tiri maadaama adiga dadka ay u gudbinaysa iyo Gaza iyo xiriir saas aunan jirin oo dhuumasho ay tahay, sababtaasaa ku kalifaysa. Ama Israa'iil ayadana laga sugayaa. Siday ahaataba berito waxaan u joognaa afar maxaabiista Israa'iil ah, afar cafwan, saddex ay yihiin askar oo halna ay tahay shacab oo dumar ah ayaan biidni Illahi tacala beri sugaynaa. Dhinaca kale arrintan hal mar aan isdul taagno. Ciidamadii Xamaas oo labisan iyo booliiska Gaza oo hab isiinaya, saad arkaysaan, damaashaadaya, xabajoojinaa socota, cid ku dhowaan karta kolley ma lahan sida hadda laleeyahay. Sidaa darteeda waa aaminiin yacni. Okay, arrintan waad aragteen soo maahan? Waxaan u gudbaynaa, aad hal mar ila fiirinaysaan meeshan in ii kaadi, waa tanaa akhbaartan. Israa'iiliyiinta siyaasiyiintooda idaacadahooda waxay falanqeynayaan ay leeyihiin horta gawaari waxay wateen cusub oo markaa lasoo dhaqo nadiif ah. Waa sida alfaada sidaa ku qoran, shaaxinaad baydaa nadiifa. Macnaha intay ka soo baxeen? Waxay leeyihiin duqeynaa socotay, bal waxaan isdhahaynay in badankoodaba hee aan laynay oo meesha aan ka saarnay wixii lamidka ah, laakiin waxaa la arkaya waa maxay? Safafkii dheeraa, tirada badnaa ee sidaa u labisnaa, iyo arrinta mufaaja'ada waxay tahay gawaaridan halkay ka yimaadeen. Hadda ogow, Ghazadaasi aadka u yar intaasoo drone iyo technology iyo camero sidaa loo duldhigay oo sidaa loo fiirsanayo ayay hee gawaaridaasi macnaha ku dhex jireen. Ghazada sidaa loo baabi'iyaad aragteen oo meel fiyow aanan jirin. Taqriiban waxaa lagu qiyaasayaa meelaha qaarkiisa filmaanta caadiga ah. Bal hal mar sawirkan u fiirso, iyo dabcan falanqeyn badanaa ka jirta sawirkan. Waxaad arkaysaa mas oo kale waxa soo maahan, halkan dabaabadaa taagan, halkan sidaas oo kale dabaabadaa taagan. Waxaasaad arkayso ogow waa dad maxaabiis ah. Gurigan taagan iyo kaa inta burbursan ee yar, macnaha adiga in yaroo taagan yahay, maya ma taagna, ma taagna, ah, la, aad u burbursan yahay kaa iyo kuwaas ma ahane, inta kale areada waa sidan dhulka lagu daray. Marka meeshii sidan ahayd ee dhulka lagu daray, dadkeedii rag badan iyo dumar badan sidaa loo qabsada loo xiray, halkay ka yimaadeen gawaaridan cusub? Waa falanqeyn cajiib ah arrintan, aad ugu qoslay. Macnaha halkay kusoo dhaqdeen ay dheheen, haddiiba xataa yacni boor iyo wasaq ay ahaayeen, halkay kusoo dhaqdeen? Kow, ogow Gaza biyaha la cabaya caadiga ku yar, macnaha waa wax la soo geliyo. Ceelashii waa laga baabi'iyey, kuwii kale Israa'iil ay soo siinaysa awal ahaan, macnaha ay usoo daynayso tubada, waa tay ka xiratay. Marka sidee wax u jiraan oo kale. Dhinaca kale waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo ay wataan, saad arkaysaan, hub. Hubkaasi Israa'iiliyiinta waxay ku leeyihiin waxaa ku jira kuwa ciidamadeena ay leeyihiin gaar ah oo nambaradooda iyo kada iyo qofkii lahaa la yaqaano ayaa ku jira. Marka arrintan waxay ahayd siyaasiyiinta dabcan Netanyahu mucaaradaya ayaa waxay ku tilmaamayaan xanuun inay tahay in la arko ciidamadeena hub laga furtay.
In ay Xamaas macnaha ku damaashaado oo ay la soo baxdo, waxay tusaysaa ixtiraam daradooda iyo sidooda, annagoo saa oga awood badan wixii la midka ah. Maxay filaayeen macnaha? Say kula tahay gawaari wasaq inay kusoo baxaan, hubka ay qariyaan kada meeshan? Yani dee waaba idishay, maxaa marka ii reebatay? Waxaan doonaa adna sameynaya oo kale wixii la midka ah. Intaas waa akhbaartii ugu dambeysay, yani wixii ugu badnaa weeyaan. Nacam, Trump sidaan ugu jiidaya saxiixa, sidan akhbaaraad maxay. Almuhim, ayaamaha soo socda biidn illahi tacaala wixii soo kordha waan wada joognaa, waana arkaynaa, laakiin waxaa la filayaa macnaha akhbaaraad kala duwan hadday tahay dhaqaalaha caalamka isbedelkiisa. Wayna bilaabatay shalato, oilka, saliidda, gaaska, shidaalka dhulka galeen. Dhinaca kale dolarkii la rajaynayay inuu macnaha uuna ahaa ayaamihii hore oo dhan macnaha kor ay u socday, hadda wuu soo dhaca xoogaa dolarka, yuurada xoogaa ka sareysa iyo GBP ga oo macnaha midda Ingiriiska. Almuhim, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca adduunka iyo waxyaalo badanaa jira. Dhinaca Iiraan, insha Allah tacala, kole video kale ayaan Ilahay idinkiis kusoo faahfaahin doonaa iyo wixii kasoo kordha areadaasi. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.